Allo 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 ilahay allo la
Ciisana Xariirad meesha la yaabo, reer Kaarbad ayay u dhigeen.
Reerkii Xariirad haa isagoo
Dhulkayadiina iyo baddayadiina Isaaq baa iibsaday bay ku leeyihin. Ninkii iibsadayna waxaasuu samaynaya, miyaana laga gardarayn waaye?
Arday abti ninkan meesha
Abti haaye, miyaan Ciisiya Samaroon aanay reer Sheekh Isxaaq ka gardarayn?
Way ka gardarayeen maahe.
Ninkii waxaa ku sameeyey baa goola loo qalaya oo reer Kaarbad loo dhigaya oo aanu leenahay war iska qabta, annagii baanayna maagaya.
War iyagana iibiya niyo dad baad ka hadlaysaa, iyagana abti xaraash, wallahi billaah. Nimanku haaya ma waxay odhan kari waayeen xitaa laga baxo ha noo imanin.
Bal ka warran.
Badda iyadii iibis halkaa noo soo dhaafi kale ka noqo arrinka. Raganimadii intaa xitaa markaa iyagaa dee raalli kaa abti malaha.
Ahay.
Teeda kale waxaynu ognahay ninkii Ismaaciil, ma garanaysaa, inuu bad yidhi waan siinayaa Etoobiya, soo maaha?
Haye.
Dee halkan waxaan baaq uga dirayaa shacabkii.
Waar wuu ka noqda, Etoobiya way diiday dee, waa la wanjalayay.
Etoobiya ma diiday?
Waar miyuu waalaya niyow? Ninkani wuxuu kashifayay Etoobiya. Waxaynu moodaynayba maaha.
Waa gaange.
Waa gaan weeyaan, gaan. Etoobiya waxay tiri no, ma rabno. Marka adduunyadii maxay aragtay? Etoobiya inaanay bad doonayne bad ay iyadu leedahay iyo berri ay leedahay raadinayso.
Waxaanay la gebgeb leedahay.
Waxaanay la gebgeb leedahay.
Ilaah baan kugu dhaashay abti, bal abti Etoobiya ay laandheero tahay. Bal nimankaasi 1993 miyay ahayd mise 92 bay bad iyo dal ay lahaayeen faraha ka qaadeen ay fasaxeen. Maanta markii waxa weeye ay arkeen inay bilaabad yihiinna, nimankii awalba ay fasaxeen badku bay qabsaneen. Kuwan cawaanta ah ee halkan degan bay yidhaahdeen malaha kuwanaynu wax ka qaadi karaynaa.
Sax.
Xasan Gurguurta ahaa maaragtay ayay soo eegtaan oo maalin walba dal baa ku qabsada meel.
Waa run.
Marka waxa weeye Soomaaliya hagaagi mayso ilaa iyo ay Xasan Sheekhna iska eriyaan.
Hahay.
Waxa weeyaan horta meesha madax maska madaxa laga dilaa.
Sax.
Kulla fidma ninka meesha waalaya waa Xasan Sheekh.
Sax.
Soomaaliya Xasan Sheekh hadday iska tuurto oo ay nin qof dhaama keensato, maamul goboleedyadan horta way iska heshiinayaan. Qoladan fogaatay ee reer abtigayna iyagana waa xun baa la odhan lahaa.
Sax.
Laakiin ninkii ummadda la talin lahaa ee goboleedyada waxa weeye wax anfacadda uga sheekayn lahaa
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ahay.
ayaa abti xabaale ku wareegayo foorara.
Waa run.
Marka waxa weeye dee wax soconaya maaha waxaas, wax shaqaynaya maaha.
Sax.
Qoladii Sanaag aad baan u hambalyeynaya, waan u ducaynaynaa.
Sax.
Waxa weeye nabadda ka shaqeeyey. Waxaan aad uga helay maaragtay reer beelihii meesha deganaa ay isku abaabuleene arrinka u galeen.
Sax.
Waxa weeye aad baan magaranaysaa aan u hambalyeynayaa. Tan nabadda jecella waxa weeye waan u mahad celinaynaa. Inagu markiiba mowqifkeenu wuu caddaayo, nabad baynu halkaa iska taagnay.
Ha ha.
Sidii aynu nidhina way ku dambaysay.
Ayaan anigu waxaan weliba kula sii dardaarmaya, wax maamul Hargeysa ka socda oo reerahaasi yaanay soo dhexgelin.
Sax, waka yaynoo imanin ha.
Ina kaa yaree bara saabkaa, ninkaa Warsangeli, ninka ina Mama Malyuun yaanay soo dhexgelin shirkaa la wado. Anigu run baan idiin sheegaya, hadday soo galaan nabad xidhmaysaa ma jirto, waayo maamul baa lagu dhex gelinaya.
Ama ha iska ilaaliyaan oo odaynimadooda iyo toodii ay markii horeba ku wada noolaayeen.
Exactly.
Toodaa ha ku wataan originalka.
Oka.
Reer Jabuutina waxaan leeyahay arrinkaa mar dambe yaan la soo marin badda iyo waxaa dhulba ma haysaan oo in yar baa warwareegayseen. Waxaa ka bixisaan ma haysaan intaa yar.
Sax.
Si aad bay u yar tahay. Marka ha aqbalina waxaa.
Sax.
Ha, marka abti waxa weeye reer Boorama waxaanu leenahay niyow naga daaya cabaadka, niyow daaya cabaadka. Meesha waxa weeye caadi baad ninkaa inanka yar xidhaya, idinkaaba ka dambeeya inanka in la xidhee.
Dee Saarjin iyo Buun iyo baa ka dambeeya iyo Riyaale iyo
Way iska heshiinayaan iyo dadkii baa ka dambeeya ha. Marka waxba yay xagxagan.
Waa run.
Caaqniyo.
Sax.
Iyagaas xidhay waa kuwa kusoo dhaweynaya Boorame.
Goolasha u qalaya goolasha.
Ha, maxaa dadka maxaa ila waalay maaragtay, maxaan u gelinaynaa nimanka waan halkiina iska daaqaniyo nabad iska wada noolaada. De sharciga un hagaajista un, de waxaan sharci maaha xildhibaanada la xidhxidhayo iyo xasaanadan iyo waxaan aqooshisaan un iska daayaniyo.
Sax.
Ya.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Sax.
Marka abta aad baan idiin salaamaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay abti.
Waxa weeye dee free freedii xumeed baynu la taaganayno.
Waar free waar abtiyow, free iyo waxaas. Waxa kale oo jira ninkii Barkhad Batuun yaa mid garaacay.
Al ninkii ah waan daawanaya, batalo mid madax kala daalay.
Waa abtiyow, ilay nimanka waktigaa ciilaye wax ka dagaalyahansan hooyan may dhalin, ninin ugu tegi mays.
Wallaahi billahi.
Markay dagaal noqoto, Hadday tahay hirdin, hadday tahay sabaaxad, hadday tahay nooc kasta, Ilaahay baan ku dhaartay inaan loogu tegayn Ilaah.
Caadi buu u garaacay. Marku waa very fantastic maha.
Ya, laakiin se dee waa la bahdilay, waa la bahdilay.
Guruujiyo barakacay oo qaxay.
Ya.
Si guruujiyo barakacaya soo maa oo qaxaya.
Ahaade.
Si dagaalku bilaabmay.
Ahe, sidaa ta ciyaala laxooxe bad.
Si waa farac sow.
Haade, sidaa ta war meeshan ciyaala laxoox bay isugu yimid niyo cagamaydho saxa midhan bay isugu timid.
Barakacaya weligay ma arag.
Ya, markaasaa korana kalena marba dalbihiisa isku xoqaya. Aad baad abti u mahadsan tahay aad.
Ayaa abti, insha Allah.
Waayahay, isuga daba ninkana soo qabanaya, 10 mirir baan siinaya.
Asalaamu calaykum Suldaan Nabad Qaal, waa ku salaamay iyo golahaba, sidee leeyahay?
Abti, khayr baan igu dhaqsoo ii soo gaab.
Waa kuugu dhaqsanaya.
Wado.
Suldaanow, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Howlahan aad wadidna waa kuugu bogaadinayaa. Aad ka hadlaysid Ceerigaabo iyo Boorame iyo Maxamed Abiib. Haddaan waxaan jecelahay inaan bal waxa la yiri horta aaladdu aad iyo aad iyo aad baan aad iyo aad ugu faraxsanay in maanta aynu aalad haysano meel walba wixii ka dhacayay aynu sidaa usoo bandhigayno oo maqal iyo muuqaal aynu arkayno. Haddaynu maqal iyo muuqaalka ka aragno maanta, lama dafiri karo markii Muuse Biixi uu lahaa, uu joogay oogoo lahaa dagaal baa laydinka dheginayaa, sankaad ka keenaysaa, lama dafiri karo, waynu aragnay. Markii ay lahayd islaantii la oran jiray adno lahayd Laascaanood baa burburinaynaayo Laascaanood kanu dhisaynaa, taariikhday galay aaladda aynoo sahshay in waxaasoo dhan aynu aragno. Maanta waxaan kuu sheegayaa arrintii ahayd Ceerigaabo oo layna yiri nabadgelyaa laga wadaa. Nabadgelyadaas markii maqal iyo muuqaal laga soo saaray nimankii guddida ahaa ee hawshan waday, waxaa soo bax aniga ii soo baxday sawirkii dhabta ahaa waxa meesha ka jira. Iyadana waa ku idin sharaxaya. Meeshan dadka isugu yimi, gaar ahaan aniga beeshayda Warsangeli, raggii ka muuqday Warsangeli magacooda way sitaan, dhaqasho ahaan way ka soo jeedaan. Hase yeeshee intoodaba intii meesha ka hadashay toddoba nin baa beesha Warsangeli ka hadlay. Toddobada Warsangeli ee ka hadlayba horta waxay ka soo jeedaan degmada Ceerigaabo. Degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag maaha, degmada Ceerigaabo ayay ka soo jeedaan. Dad ka soo jeeda degmada Barani kuma jiraan, dad ka soo jeeda degmada Laasqoray kuma jiraan, kuma jiraan kuwa Dhahar ka soo jeedaa. Waa dadka degaanka weeyaan, waana reer Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo dadkii ka soo jeeday. Toddobadaa ninba waa toddoba nin oo ku suntan la shaqaynta maamulka, oo ah dadka u dhexeeya dadka degan degmada Ceerigaabo ee Warsangeli iyo maamulka raggii u dhexeeyay waa mukhallasiintii weeyaan. Nabadanina maaha nabad maamulka uu dirsaday oo ina Xaaji Nuur oo ay aja u yihiin, muxuu ay u yihiin sekreteera u yihiin, ayaa arrintan wada, iyaga u dhiibay iyaga.